Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa ammaanay waxa uu ugu yeedhay xidhiirka adag ee ka dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka. Austin ayaa booqday xerada Simba ee magaalada Manda Bay ee dalka Kenya. Maraykanka iyo Kenya ayaa Isniintii kala saxday heshiis 5 sano dhan oo difaaca ah, kaasi oo lagu xoojinayo dadaalka ka dhanka argagixisada Bariga Afrika iyo in lagu taageero dadaalada Kenya ay hoggaanka ugu qabanayso howlgal ammaan oo ka dhacaya dalka Haiti. Austin waxa uu sheegay in Maraykanku uga mahad celinayo Kenya hoggaankeeda la tacaalidda caqabadaha amni ee gobolka iyo adduunka oo dhan, waxaana uga mahad celiyey sida ay ugu diyaar garoobeen inay hogaamiyaan ciidamo caalami ah oo ammaanka ah oo la dagaalamaya kooxo budhcada oo ka jira dalka Haiti. Austin ayaa sheegay in maamulka Biden uu Koongareeska kala shaqayn doono sidii loo heli lahaa 100 milyan oo dollar oo dhaqaale ah oo ugu yaboohay howlgalka Haiti. Austin waxa uu ku booriyey wadamada kale inay ku daydaan Kenya oo ay siiyaan ciidamo dheeraad ah, qalab, taageero iyo tababar iyo maalgelin howlgalka nabad sugidda qaranka ee loo qorsheeyey dalka Haiti. Kenya ayaa ballan qaaday inay 1000 askari oo suga amniga u diri doonto dalka Haiti si ay uga hortagaan rabshadaha kooxaha budhcadda ah ee soo kordhaya tan iyo bishii Julaay 2021, markaasoo la dilay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise.